Balaayaha idin baxda Barcelona yaa ku soo dara kooxda Barcelona tartanka Supercup Isbaaniya ku soo dara. Ragga ma la ciyaari kare, wargan gool lagama dhalin karo. War ragga in laga badiyo iska dhaaf, raggan gool lagama dhalin karo. Roony Bardghji arrimahaasaan ii galooyo saansaana bidaxa ku waaweyn midigaha kaga dhalana camala. Goolkii Raphinha uu ka caawiyey su u soo qaaday kontaroolkii Raphinha gudaha su u soo galay Raphinha siduu u dhaliyey, xitaa kuwii keydka fadhiyaa yaabay. Ma Fermin Lopez aan ka hadlaa oo 2000 ugu dambeysana waalayay sanadka 2026 Barcelona maxay soo cuneen? Ma Raphinha ka hadlaa? Ma Roony Bardghji aan ka hadlaa? Ma Fermin Lopez aan ka hadlaa? Ma awoodda kooxda Barcelona aan ka hadlaa? Ma Chelsea fanaanada xun aan ka hadlaa? Ma Haaland aan ka hadlaa? Barcelona tartankan idile ma qaadaysa habeen daa'in maalin daa'in idile ma tartankan qaadaysa. Yaa soo wada Sacuudiya keena Barcelona iyada. Wallahi goolka saddexaad ciyaarta markay Barcelona dhaliyeen, aniga waa ka bax ciyaarta, banaankaas ka aaday. Labadii gool Raphinha dib ka daawan doonaa. Yarka caawinaya saxaab goolka afraad Raphinha yarka caawinaya ma Roony Bardghji miyaa saxaab la kabsaday kaas miya dhaxaduu ka qaaday kontaroolkii Raphinha gudahaas u soo gala soo madaxa ka niikinaayo darbadii Unai Simon soo u arkin goolka taraarixii uu soo dhigay Fermin Lopez. Roony Bardghji goolka u dhow inta waawiy bidix ku waawiyey midig kaga dhaliyaa. Baahidii heesa Ferran Torres xilli dambe waa muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhe. FIFA waa saan macquul maahane. YouTube subscribe saaro, muuqaalka share dhe, like noo saar saaxiib. Markaas laa ana saan macquul haniyo maxaa la faa'iida aniga macnaha aniga ina habeen daayin final imaano oo nagala badiyo ma uman miskoobkina aniga qaadna uman. Barcelona waxay sameynayaan, waxay Barcelona sameynayaan markaan FIFA waxaan kuu sheegay aniga laba wax ay Barcelona sameynayaan muu dul qaadin kara aniga madaxa igu xanuunahay habeen madow dariskiya kicinayo. Labadan wax haddaan kuu sheega markaan aan FIFA waco aan labadan wax kuu sheega iga dhegeyso, haddaad nixi weyso ha islaamin. Intan waxa u qaylino aniga wax yar miyay hayaan aniga. Halo, asalaamu calaykum. FIFA xaaladada ka waran? Alxamdulilah waladina walaal ma siin maasha Allah. Wallah ajibtimi xilada baan kusoo wacay. Horta walaale waraan ku siiyo, Barcelona koob caadi adi ma uraadisid, ma siisid koob caadi ma helaysid miya adiga oo Supercup Isbaaniya kan aniga Real hanaga dhexe kan iyo Athletic Club ee hadda marka waayahay marka maxaa la faa'iida waa kaas hadda final ay joogaan hadda yaa habeen dambe yaa la dheela marka waayahay ani ma la dheeli kariy ee ma ahan koobka waa raba horta ani koobka ma horta dhegeyso, ani koobka waa raba ma diidani. Laba mid soo gal Barcelona tartanka in laga saaro. War hadda fiir wixii caaba sameynaya maaragt Athletic Club loo karkicinaaday haafkaabi afar loogu dhali. Dhegeyso, ama Real Madrid hala dheesho ama anaa la dheelayo. Hadda an la dheelayo shuruudo aniga wataa. Haye Real u deysta sasta walaa Real u deysta bis habeen daba soo baxay waxba kama qabo waa calool fiyo waay. Ciid ha dhesho, Real ha dhesho, Real ana hadda waa ka dhacsiina. Haye igu jir koolka, haye anaa ku soo qaban. Haye halo Real Barcelona waxay sameynaysa arkaysa habeenka furaysi habeenka yaa kaa dhintay wallahi bilaa taraynas qofkaa dhimay wallahi wallahi qofkaa dhimay dhumarta wallahi garoonkaas imow war rabbulkaas qofkaa dhiman. Haye saasaa noron waa dheel reernimo daa dhimanaysa dharka hore isku duwa lacala hadda soo baxa hadda soo baxa qofkii uu soo baxabo calafkiisa cuno. Haye isaadke wallahi saxaab Barcelona awood badan tahay, wallahi Barcelona awood badan saaxiibyaalow. Waaya mar saaxiibyaalow aa u soo laabto kooxdan ay leeyihiin Barcelona, aa u soo laabto iyaga aan ku bilaabo. Wax lagu bilaabo waa istahilaan saaxiibyaal, raggan awoodooda too much waay anoona meel dheer ku aadin. Ninkan ay leeyihiin Fermin Lopez dadka badana ninkan ma aaminsano, waxay fiiriyaan kaliya Raphinha, Pedri, Olmo, Yamal, Lewa, Fernan le fiiriyaan.
Laakiin ninkan waa dangerous ugu weyn ee kooxda Barcelona. Waa ninkan bidix hadday ugu maado iyo hadday midig ugu maado isugu mid waaye. Labadii kulan ugu dambeysay ee ninkan u ciyaaray, fiir meeshan, shan gool ayuu ninkan ku lug leeyahay, afar gool ayuu caawiyay labadii kulan ugu dambeysay. Kulankan kii ka horeeyay derby uu ahaa markaa Espanyol iyo Barcelona ayaa ciyaaray, 45 daqiiqo bis uu ciyaaray, badal uu kusoo galay, laba gool uu caawiyay. Guusha kooxda Barca asagaa ka saaciday. Kulankaana fiirin, laba gool uu caawiyay. Sidoo kale markaa runtii gool waa dhaliyay. Sidoo kale ninkii ah markaa Raphinha oo asagana runtii markaa noqday xiddig ugu fiican garoonka, asagana caawa waa ciyaarihiis waa arkaysan, laba gool dhaliyay. Sidoo kale markaa midna waa caawiyey. Weliba goolasha uu caawinayay fiiriya, halka gool uu caawiyey wuxuu ka caawiyey ninka ay leeyihin Fermin Lopez. Saana inta garab loogu soo xarooday, taraara wuxuu usoo dhigay dhulka cuna usoo dhigay. Horta goolasha quruxda badan aan idin sheego, guud ahaan waa ogtiin Barcelona shan gool ku badisay, goolasha ugu qurux badan kuway ahayn. Goolkii u dhalina Roony Bardghji gool qurux badan uu ahaa. Fermin asaan soo siinaya, midaa hortaagnaa, saasaa loo soo jiiday, saana loo soo qaatay, saasa waa la waabiyey. Marka saana isku dhah, saasa haddana midig loogu soo qaatay. Midigtiisa fiiri, waa lugtiisa daciifka, weakness tuu ka yahay waay. Bidixuu ku waawiyey, waxaa la dhahay midig kuma tuuri kara, lugtiisa daciif waay. Daciiftaa ka dhex arkaysaa wuu yidhi, tiir uu bidixda ku riday. Unai Simon caawa maxaa ka qaldanaay? Wuuba iska sii dhaliibo kubaddi markaa wuu qabtay, laakiin waa kasii fakatay. Markaa goolkaa wuu qurux badnaay. Sidoo kale goolkii kale qurux badnaay, waxaa kaloo qurux badnaay goolkii uu dhalinaya ninka marka Elen Raphinha. Allakaas gool muu ahaahe, allakaas gool muu ahaahe. Roony Bardghji goolka caawintiisa u haya caawa, asaga inuu caawiyaan rajeynayaa. Labadaas gool gadaalaan kaga ceshteeyey. Dhaxda fiir, dilinta saa markaa inta dhaxda uu jaf ka soo qaaday jig, asagana waa kontarashtay, guduhu soo galay. Waxaas dhahay Figo soo saaras dhahay, waa cabsana Raphinha. Raphinha wuxuu yidhi haddaaba gudaha soo gala ka waran, waa soo galee, tiir saanu dhahay, wuxuu arkaa intay gasho. Markaasi goolkan uu qurux badnaa. Sidoo kale baas banaanka uu soo dhigaan xoogaa uu qurux badnaa. Marka kuwa kale markaa shacbi iska hayn. Hadda kii fiiri, gool koowaad ee Ferran Torres, Roony Bardghji soo galayo, midig uu kusoo baasaya, baash wuxuu tagaysaa markaan Fermin Lopez wuu tuurayaa, ciyaartoy ku dhacaysaa, soo laabashada soo laabanaysa, dhag dhag dhag, waa qabsadaa ninka Elian Ferran Torres, sidoo marka uu ku celiyay goolka. Anaha markaas sameelo shacab ayuu runtii markaa ulahaa. Calaa ayyi xaal, Barcelona sameelo markaa runtii shan gool ay ku badiyeen caawa. Marka runtii waa la waraxaystay. Hadda marka sidan ay final ku joogaan. Haddana maxaan ku dhahay? Laba waxaan kaaga sheegay ku dhahay kooxda Barcelona waana tanaa. My brother, habeen madow waay, ma riyoonayo i aamin. Barcelona shantii kun ee ugu dambeysay ciyaareen, iska dhaafin laga badiyey, iska dhaafin baraji galaane, Barcelona hal gool ma laga dhalinin. Okay, koomadan kuu fiirina marka waayey, maybe ina aamin weyse oo kabaatana fiiri. Osasuna la ciyaareen, 2-0 ugu badiyeen. Haye, kuwa Daraja ay la ciyaareen, kuwa shacabka ahaa, Copa del Rey la mugtay, 2-0 ugu badiyeen. Villarreal ay la ciyaareen, 2-0 ugu badiyeen. Espanyol la ciyaareen, 2-0 ugu badiyeen. Athletic Club la ciyaareen, 5 gool ugu badiyeen. Athletic Club ay saan wax nagula golayo. Waxaan isleeyahay aniga wiilkiini waa wiilkiini filinkan keena waay. Wiilkiina kooxda Barcelona soo loo mar muu ku boodin qaladka uu galay William aadinka markaa nagala aarooya. Marka fiiri, ha fududaysanina my brother. Shan kulan ee ugu dambeysa Barcelona wax gool ah ma laga dhalinin. Ma hal kulan, laba kulan, saddex kulan, waa shan kulan waay. Laa xawla walaa quwwata. See loogu dhalinayaa? See loogu dhalinayaa? Kaarshiyaa joogay, cadaabta Allah kugu fogey muku dhaha Kaarshiyo. Sidoo kale intaa keliya maya, Barcelona sagaal kulan oo xiriira ayay baar guuleysanaysaa. Win, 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 win. Raggaasaa marka habeen dambe annaga xitaa habeen dambe aniga Real qofka soo baxo wuxuu faa'iida ma lahan. Barcelona uu tagaya. Haddaa ani Barcelona soo baxo aan la ciyaara Barcelona aan dhaho, Raphinha ma iska celiyaa, Yamal ma iska celiyaa, Rashford ma iska celiyaa, Rooney ma iska celiyaa, Pedri ma iska celiyaa, Olmo ma iska celiyaa, yaa iska celiya, Lew ma iska war mid kasta dangerous waay. Xoogaa waa ku dheeraaday raggaa. Marka saxbiyaalow, annaga habaar waxa ahay marka uma heno. Liigii waa kaaga horaya, hogaankiisa iga hayaan. Haye, sanadkan lasoo dhaafay wixii koob meesha yaala oo gudaha La Liga iga qaadeen, La Liga ay qaadeen, Supercopa Spain ay qaadeen, Copa del Rey ay qaadeen. Sanadkana marka waa kana horyaalkana waa haystaan. Sidoo kale Supercopa Spain final ay joogaan. Real hadda soo baxdo waraa u yaalo, hadda aniga soo baxdo waraa yaalo. Marka habeen dambe lacalla labadii mid ka haro farxadu marka runtii ula ooyin doona, waayo baarkana wajahday markaa wax markaas xabeelo fudud marka ma ahan. Sagaal gool oo xiriira, shan kulan wax gool ka dhalin, liigi oo ay hayaan, xidigahooda soo wada laabteen, awoodooda tuumaaja, mid kasta marka runtii oo khatar badan ama dhalin ama caawinayo baarka. Marka taageerashooda meel kastaa joogtaa saxbiyaal, marka runtii war waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal haddaa soo jeedaa xilligan, hambalyo idin leeyahay saxbiyaalow. City mar kale idinku feen liigan waa kana horyaalka Premier League qabsada khalaas. Aniga 99% Waa isdhiiba, khalaas waay. 99% waa isdhiiba. Hal oo mucjiso dhici karta waay. Mana ku dhahay Man City ku dhahay, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale, City oo kale, un mid una soo baxdo, waana 99% waa isdhiibaa ku dhahay. Hal kii ii soo haray mucjiso ahaan u reebta aniga. Weliba hadda ciyaarta ugu dambeysay, qaybta ugu dambeysay ka daawanayay Manchester City iyo markaa Brighton Hove Albion, kubad waxaa jirtay dhammaadka ciyaarta meelaha markay ahayd. Horta City caawa waa dadaaleen, laakiin City caawa goolkaa diiday. Dhammaadka ciyaarta dib aan ku xasuusinaa. Kubad waxaa jirtay Brighton iyaga isku qaldeen, bokiska wax lagu jira markaa Brighton daafac miyaa mise xidig aa kubadda goolaha soo celi miyuu maagahay, Cherki ay qabsan doon. Fiiriya, waa Cherki, waa Haaland iyo Foden miya inuu kan ka dambe inuu rajeynayay. Cherki daafac saan maho, daafac waa kana goolaha ka dambeeyay, daaficii jag uu madax ka maray, Haaland farta laga saaray. Haaland maxaa isku waaleysaa keligaa? Waa maxaa isku waaleysaa? Ma isdejisid? Kubaddaa la sii Haaland, isla markiiba goolahayaa dhinaciisa waa ka dhigaba, kubadda waa la qabsanay. Hadduu geeskan ka dhigi lahaa ila masaari lahayn badda. Meeqa chance oo gool loo filin karay cuneen. Pep Guardiola wejigiisa ujeeda ciyaarta markay dhamaatay, qaabka uu iskaga qoslaayay. City waa ku deys, khalaas waay. Horyaalkan Arsenal iskale. Marka hore lix dhibcood ku hayeen Arsenal horyaalkan. Taageerayaasha Arsenal meel kastaa joogtay waxay lahaan balay. Sidoo kale Erling Haaland kadib goolka u dhaliyay saxaabyaal ninkan 20 gool oo Premier League gaaray, waana xidig ugu horreeyay marka runtii ee 20 gool markaa EPL gaaro waaye. Man City haga xumaanina, adinka idin saadaalinay, laakiin intaan ka badan markaa waa isdhiibi waaye. Arsenal iyaga markaan iskale, adinka markaan baahi daran idima hayso. Sidoo kale hore aan u sheegnayo daaficiina gadaal shacab waaye. Okay, Ruben Dias iyo Gvardiol markaa ma joogaan. Calaa ayati xaal City halkaa markaa ugu baxay. Sidoo kale Chelsea fanaanad xun red card ay qaateen. Cucurella ayaa red card qaatay, waana red card koodii labaad waay. Chelsea fanaanad xun Fulham ka badis. Aniga saaka maxaan kula mataqaanaa ama ardila ama Real gelina, waa kaas waa la diray. 2 gool iyo gool ayaa markaa runtii loogu badiyey. Wilson, Harry Wilson kii Liverpool, iyo sidoo kale markaa runtii Raul Jimenez xidig gool markaa kooxda Wolves ayaa markaa runtii goolash ka dhaleen. 2 gool iyo gool ayaa markaa runtii loogu badiyey, halka marka iyagana Delap marka uu dhaliyey. Chelsea maba tirsana aniga. Chelsea aniga goormee ka hooseysa aniga? Chelsea aniga markuu Enzo Maresca joogay oo shan kulan markuu ciyaaray, maxaa la sheeg, shan kulan markuu hal kulan bis guuleystay, aniga ka hoos Chelsea aniga rajo ma iga jiro aniga. Xitaa Liverpool waxa rajaa saas aniga kaliya. Liverpool waxaan ku qiimeynaa kulanka Arsenal aan ku qiimeynaa. Haddii ay badiyaan marka Liverpool waxaan leeyahay iyaa soo riixi kartaa isleeyahay, ama weli marka liiga wuxuu leeyahay rajo leeyahay. Laakiin haddii aan arko Liverpool la dila haddana khalaas, Arsenal horyaalka marka farta laga saar saxbiyaalow waayahay. Marka sidoo kale kooxdii ahayd markaan Tottenham iyagana maxaa ku dhacay? Okay, Tottenham iyagana marka waa laga badiyey. Thomas Frank asagana markaa waa ku daayay ushiisa geed kuma taalo sameey iyo inta qabteen aa markaa runtii u kala kiciyeen. Evanilson, Newcastle, Evanilson iyo Kroupi, Evanilson iyo Kroupi badanaa horta iyaga kuwaas maxay gool u dhalayaan waaye? Every game dhakhtar ma qor waa arkaa le. Kroupi, Evanilson next game kasta waa dheelayan le, waan dhalinayan le. Haddana badanaa kooxo waaweynka badanaa dilay, khaasatan Big Six soo baar haddaa bay malaynaysa. Sameeyo ayaa isaga xataa runtii gool dhaliyay 90 markaa plus 5, isagaa markaa wadnaha xanuujiyey goolka guusha marka isagaa siiyey kooxda Bournemouth. Weliba waa kulankiisa markaa runtii ugu dambeey waaye ninka marka runtii ay leeyihiin sameeyo. Marka asxaabteeda qaaliga markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jaastana muuqaalkayga halkaa markana kusoo koobo. Hadduu ilaa haddii markaan muuqaalka wilaag saaran, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabla furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel